Madax bannaanoo dhistay dowlad magacloo marmayo iskoo jira, nabaddana ku meel maray, lama marin habooshe.
Maarmayo iskoo jira, nabadana ku meel maray, lama marin habooshe.
Qaran madax bannaanoo dhistay dowlad magacloo marmayo iskoo jira, nabaddana ku meel maray, lama marin habooshe.
Maarmayo iskoo jira, nabadana ku meel maray, lama marin habooshe.
Maantana go'aankii caalamkoo midowgii mar labaad ma yeelo, maqashay ka dhagale adna.
Adna.
Adna ani hayla soo mari adna.
Adna.
Adna ani hayla soo mari.
Maantana go'aankii caalamkow midowgii
Mar labaad ma yeelo.
Maqashay ka dhagale adna.
Adna.
Adna ani hayla soo marin adna. Adna ani hayla soo marin.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa maanta xurmo iyo maamuus ii ah inaan hor imaado labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka jeediyo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa ee sanadka 2018. Mudanayaal, xukuumadda aan madaxweynaha ka ahay waxay jeexatay qorshayaal cadcad oo la xidhiidha dhinacyada amniga, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, maamul wanaagga iyo daadejinta maamulka, garsoorka iyo cadaaladda, abaaraha iyo cimilada isbedeshay, doorashooyinka iyo erey kooban ka oran doono warbaahinta. Inkasta oo ay xukuumaddu muddo 100 maalmood ah oo keliya ah xilka qaranka haysay, haddana waxaanu isbeddel la taaban karo ka muujinay hagaajinta nidaamka maamulka iyo haykalka dowladnimo, iyada oo ay hirgelinteeda saldhig u tahay isku duubnida iyo dadaalka qaybaha kala duwan ee waaxyaha xukuumadda oo isku duuban iyo shacbiga oo taageeraya. Muddadaa kooban waxaanu qaadnay tallaabooyin dhinaca waxqabadkaas, sida dardargelinta heshiiska dekedda Berbera oo saameyn weyn ku yeelan doona dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka Somaliland. Heshiiskaas oo ay saxeexeen saddex dhinac, waxaa dhowaan la bilaabi doonaa mashaariic waaweyn oo horumar dhaqaale iyo shaqo abuur u keeni doona dalka. Waxaa kale oo mudnaanteeda leh in ciidanka qaranku ku durkay dhinaca xuduudka bariga, iyada oo shacbiga gobolka Sool gacan weyn ka siiyeen howlgalka ciidanka qaranka, taas oo aan uga mahadnaqayno shacbi weynaha gobolka Sool. Xukuumadda Soomaaliya qaylo dheer ayay ku dhufatay Iyada oo beesha caalamka ku jahawareerinaysa in Somaliland ku soo duushay oo ku soo xadgudubtay, hase yeeshee dadaal xoogan oo aan ka galnay in caalamka tuusno xaqiiqada ah in aanay Somaliland cidna ku xadgudbin, dalkeediina ku jirto oo ay weliba xuduudkeedii uga harsan yihiin 66 kilomitr. Waxaa iyana xusid mudan in dowladaha aynu dariska nahay iyo kuwa kale ee aynu saaxiibka nahayba kor u qaadeen karaamadii iyo maamuuskii inaga dhexeeyey, taasoo ku timid dadaalkii dheeraa ee shacbiga xariirta ah ee Somaliland u galeen nabadgelyada, horumarka iyo doorashooyinka xorta ah. Waxaa laynagu majeertaa sida nabadgelyada leh ee codka shacbiga Somaliland u kala bedelo hogaamiyaasha Somaliland. Xukuumaddani iyada oo fulinaysa rabitaanka shacbiga waxay si cad u gaadhsiisay dowladaha caalamka in aanay kala mas-uulin Somaliland qarannimada iyo aqoonsiga ay mutaysatay. Mudanayaal, haddaynu taabano dhinaca amniga, waxaa naga go-an in aan xoog saarno sugidda amniga soohodimaha dhulka, badda iyo cirka ee dalka, si loo adkeeyo jiritaanka qaranka, xasiloonida, degenaanshaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu mar walba waxay tahay siday siyaasadeedu mar walba waxay tahay dadka ku wada nool mandaqada gobolka Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale in ay si wada jira uga shaqeeyaan xoojinta nabadda, dhowrista derisnimada, faragelin la'aan iyo iskaashiga dhinaca ganacsiga. Haddaba, si aynu u adkayno amniga iyo xasiloonida gudaha, waxaa dhammaan inagu waajib ah inaynu wada, haddaynu nahay xukuumad, xildhibaan, salaadiin, cuqaal, odayaal, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo shacbi weynaba, inaynu si dhab ah uga wada shaqayno nabad ku wada noolaanshaha dalkeenna gees ilaa ka gees. Shacbi weynaha reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inay walaaloobaan oo gacmaha isqabsadaan oo ay dhexdooda isku kalsoonaadaan. Mudanayaal iyo marweyn, Somaliland waa mid qura, waa shacbi keliya. Qof, koox iyo qabiilka waxa ka weyn qarannimada. Sidaa darteed waxaynu waajib ah inaynu qaranka ka ilaalino wixii dhaawacaya. Si aynu u sugno amniga gudaha, waxa ku talagalka yagu yahay inaanu marka ugu horeysa xoojinno wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo shacabka, iyada oo ay siyaasaddeenu tahay inaynu wacyigelin siino shacbiga barnaamijyo wacyigelineed oo ah in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxa kale oo ku talagalka yagu yahay xoojinta iyo tayeynta hay-adaha amniga. Waxaanu tayeynay, xoojin iyo casriyeyn ku samaynay adeegyada qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska si ay awood buuxda ugu yeeshaan ilaalinta amniga gudaha iyo wax ka qabashada dembiyada. Waxaa baryahan dambe soo kordhay kooxo dhalinyaro ah oo magaalooyinka dhexdooda ka sameeya falal dembiyeed wax u dhimaya xasiloonida magaalooyinka. Waxaa keentay saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Haddaba, si looga faa'iideeyo muruqa iyo maskaxda dhalinyarada, waxaanu bilownay qorshaha shaqo qaran, National Service. Waxaanu bilownay dhigaalkii miisaaniyadeed ee lagu hirgelin lahaa shaqada qaranka. Mudanayaal iyo marweyn, marka laga hadlayo amniga iyo xasiloonida gudaha, waxa ugu horeeya in la joojiyo dagaalada iska hor imaadyada beelaha ee qabyaaladda ku salaysan. Dagaalada beelaysan ee ugu dambeeyey waxaa ku dhintay in ka badan 90 qof, intaa in ka badanina way ku dhaawacmeen. Qarankeennu uma baahna dad si dhib yar inooga dhinta oo weliba ku baxa colaad la baajin karo. Bal u fiirsada, walaalayaal, maxaynu ka dhaxalnaa dagaalada beelaha? Waa qax, waa goblan, Waa asay, waa agoon iyo saboolnimo baahsan, iyo weliba barya aynu u dirsanno qayrkeed iyo gacmaha oo aynu hareersanno. Walaalayaal, waxaanu hawlgelinay waxa kale oo khasaare naf iyo maalba leh inagu haya shilalka baabuurta oo baryaha dambe soo badanaya. Sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa dalka ka dhacay 2,258 shil oo baabuur oo ay ku dhinteen 160 qof, oo ay ku dhaawacmeen 1,956 qof. Bal miisaanka khasaaraha baabuurta iyadu geysta eeg. Waxaanu hawlgelinay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka inay deg deg u fuliso qorshaha lagu xakameynayo shilalka gaadiidka, in ruqsadda baabuurta wadida la siin karo qof la hubo inuu dhammaystay tababar wadida baabuurta ah, caafimaadkiisuna sugan yahay, in aanu waddada mari karin baabuur aan tayada farsamadiisa la hubin oo aan la jeegarayn oo aan lagu aaminin naf iyo maal. Sanadihii ugu dambeeyey dalka waxaa ku soo batay waxa la yidhaahdo kufsiga oo masiibo soo korodhay ah. Sanadkiina dhaafay 2017-kii dalka waxaa ka dhacay inta soo gaadhay maxkamadaha 80 kufsi. Waxaa laga yaabaa intaa afarlaabkeeda inaan la sheegin marka dhaqankeena iyo sida u noolahay. Waxaa la yaabay 80-kaa kufsi ee dhacay waxaa ku eedaysa 100 qof. Waa 100 dhalinyaro ah oo wax magarata ah. Waxaa cad inuu xataa kufsigu yahay kufsi wadareed. Waa arrin u baahan inuu ka gurmano shacbi iyo baarlamaan iyo xukuumadba, oo aynu la galno dagaal adag si lagu dabjabi lahaa dhaqankaa cusub ee nagu soo kordhay. Amniga gudaha haddii intaa aynu ku dhaafno, difaaca qaranka. Si aad og tihiin, caalamkan maanta aynu ku noolnahay dowlad walba waxaa lagu tixgeliyaa inta uu leeyahay xuduudeeda military. Maanta inkasta oo qalabka iyo saaradda ciidankeedu u baahan yahay weli aynan gaadhin halkii aynu la higsanaynay, haddana Ilaahay wuxuu ina siiyey dad naftooda u huraya difaaca qaranka. Waxaynu leenahay ciidan qaran oo bir ah oo jabin kara cadow kasta oo dalkeenna u soo hungurooda. Waa ciidan in ka badan 40 sannadood u soo taagnaa xoraynta iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leeyihiin feejignaan, xirfad dagaal, niyad adag, u adkaysi xaaladaha qallafsan iyo go'aan qaadasho dhiiran. Waanantay ku hanteen inay qaranka ka badbaadiyaan cadow kasta oo soo hunguraada. Walaalayaal, dowlad iyo shacbiba waxaynu waajiba inaynu u hurno ciidanka qaranka dhismihiisa iyo daryeelka naftooda, ciidankaa aynu ku seexanno ee aynu ku nabadgalno. Siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ku salaysan tahay afar tiir oo kala ah: in la helo ictiraaf caalami ah, in la sii xoojiyo xidhiirka aynu la leenahay waddamada deriska ah, ururka goboleedka IGAD, Midowda Africa, waddamada Carabta, ururka dalalka Islaamka ah, Midowda Yurub iyo caalamka oo dhanba. In ay Somaliland hesho taageero dhaqaale oo dalka lagu horumarinayo, bilateral and multilateral support. In Somaliland hesho maalgashi caalami ah oo toos ah, direct foreign investment. Siyaasaddeena arrimaha dibadda waxa sal u ah darisnimo wanaag iyo isxaq dhowr. Waxaanu mar walba diyaar u nahay oo hiil u nahay sugidda ammaanka, ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka oo dhan. Shacabka reer Somaliland waayo arag bay ku yihiin dhibaatada iyo qadhaadhka colaadaha ay leeyihiin. Sidoo kale wanaagga iyo qiimaha nabaddana waayo arag bay u leeyihiin.
Muddadii koobnayd aanu xilka haynay, waxaanu safaro shaqo ku tagnay dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaanu saddexdaa dowladood ka wada hadalnay xoojinta xidhiirka wanaagsan ee naga dhexeeya. Waxaanu isla garanay in la sii xoojiyo xidhiirka dhinacyada amniga, ganacsiga, dhaqan dhaqaale. Waxaa kale oo aanu si cad u gaarsiinay in Somaliland tahay dal buuxiyey shuruudihii qarannimo, sidaa darteedna ay xaq u leedahay in la ictiraafo. Waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta sidii sharafta lahayd ee ay u qadariyeen iyo milgihii ay ku siiyeen ay siiyeen wafdigeennii. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa kale oo aanu uga mahadnaqaynaa kusoo dhiiratay siday kusoo dhiiratay inay kusoo dhiiratay maalgashiga dalkeena. Shirkadda DP World ballaarinta iyo casriyeynta ay ka bilaabayso dekadda Berbera waa talo horumarineed oo u soo korodhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika. Dowladda Imaaraadka Carabta madaxdooda iyo shacbigoodaba waxaan uga mahadnaqaynaa hiilkii bareerka ahaa ee isla garab taageen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo warbaahintoodu gaarsiisay caalamka oo dhan taariikhda dalkeenna, nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka dhaqaale ee dalkeena ku socda. Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo markii hore qorshaysnaa inay bilaabmaan 19-ka March sanadkan aynu ku jirro, bishii aynu ku jirro, waanu joojinay, sababta oo ah xukuumadda Muqdisho ayaa weerar qaawan ku soo qaaday dalkeena. Nimanka Muqdisho jooga ee weerarka qaawan lagu soo qaaday, sharciyan caalamkoo dhan baa og in aynaa shaqo ku lahayn waxay ay dhisteen. 2011 Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay wufuud ka kala socotay afar maamul goboleed. Markii Sheekh Shariif meesha uu ka tegayay ee Xasan la dooranayay, wufuuddii dooratay Xasan Sheekh waxay ka koobnaayeen dowladdii la odhan jiray federaalka oo matalaysay dalka intiisa badan, iyo Puntland iyo Galmudug iyo Ahlu Jamaaca Wasunna. Afartaa qolo wufuud ka socota ayaa ku doortay dugsigii meeshii lagu dooranayay. Xasan kan imika jooga ee Farmaajona waxaa doortay Xasan Sheekh wuxuu sameeyey lix maamul goboleed. Marka saddexdii hore iyo saddexdii dambe oo laysku daray wufuud ka socota ayaa Farmaajo doortay. Waxaa doortay wufuuddii ka socotay Kismaayo, kuwii ka socday Baydhaba, kuwa ka socday Banaadir, kuwa ka socday Jawhar, Galmudug iyo Puntland. Somaliland marnaba ilaa 91 waxay dhisanayeen, caalamkuna wuu ogyahay, iyaguna way ogyihiin inaynaan shaqa isku lahayn. Haddana waa bixiso waxay Berbera maanta uga taliyaan, waa waxay la garan lahayn. Dhaqaalaha iyo horumarka. Marka aynu ka hadlayno waxqabad iyo horumar, waxaa saldhig u ah dhaqaale. Dalna dhismi kari maayo dhaqaale la'aan. Sidaa awgeed waxaa naga go-aana kobcinta ilaha dhaqaalaha iyo wax soo saarka, sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, beeyada, khayraadka dhulka hoostiisa ku duugan. Xukuumaddeenu waxa ay ku shaqaynaysaa dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo dibaddaba, annagoo u aragna in maalgashigu wax weyn ka tari doono korarka dakhliga, kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dhalinyarada. Waxaanu abuuray wasaaradda horumarinta shaqaalaha maalgashiga oo u gaara hawsha iyada. Waxaanu bilownay nidaamka cashuuraha iyo ilaalinta ilaha dakhliga dalka, mid dadban iyo mid toosaba, annaga oo tallaabooyinka ugu horreeyey qaadnay. Waxaanu xoojinay nidaamka dakhli ururinta. Waxaanu dagaal adag la gelaynaa musuq maasuqu noocuu yahay oo idinkana idinka rajeynaa gacan nagu siisaan. Waxaanu diyaarinay miisaaniyaddii sanadka 2018 oo ku salaysan nidaamka maamulka dakhliga dowladda, Public Financial Management System. Waxaan toddobaadkan gudihiisa u soo gudbinaynaa golaha wakiilada miisaaniyadda 34% waxaan u qoondaynay horumarka Dalka. Waxaanu xoojinay awoodaha baanka dhexe ee dalka. Adduunka dal walba waxa maamula lacagtiisa baanka dhexe. Baanka dhexe waxa uu mas-uul ka yahay sarifka lacagaha qaran, wuxuu ilaaliyaa dhaqaalaha guud ee dalka, wuxuu oggolaadaa dhismaha baanka gaarka ah iyo kuwa dowladda ee qaabilsan dhinacyada ganacsiga, amaahda iyo horumarinta. Waxaan ku dadaalaynaa inuu baanku yeesho awood uu ku guto hawshiisa qaran. Cashuurtu waa lafdhabarta dowladnimada. Sidaa darteed waxaa waajib ah in ay bixiso cid kasta oo cashuurtu ku waajibtay, si aynu awood ugu yeelanno in dakhliga iyo baahida dalku isu daboolaan. Waa in la helo cashuur dhammaystiran. Waxaanu ka dagaalamaynaa in la musuqo iyo in laga faa'iidaysto oo dana gaar ah loo leexiyo cashuurta dalka. Waa hawl adag oo u baahan dagaal qaraar iyo iskaashi guud. Qiimo dhaca shilinka Somaliland wuxuu culays weyn ku hayaa bulshada, gaar ahaan dadka danyarta. Sidaa darteed waxaan u magacaabay guddi gaar ah oo xal u hesha arrintaas. Kadib marka ay la tashadeen aqoon-yahanka faraha badan, waxay soo saareen go'aamo aan u aragnay inay wax ka beddeli doonaan qiimo dhaca shilinka. Fulinta go'aamadaasi waxay bilaabeen 13-kii bisha March. Inta badan waxaa iska caado ah howlaha culus marka la bilaabo waxaa ka soo baxa qodobo lama filaan ah. Fulinta howlaha waxaa ka soo baxay ruxan sarifka suuqa ah oo xoog leh. Waxaa jiray inay shirkadaha qaar ay lacag badan oo electronic ah u hayeen macaamiishooda. Sidii lacagtaasi u gaari lahayd daafaha dalka oo dhan ayaa maalmo jiitantay. Waxaanu go'aaminay inay arrintaas ku soo xidhanto berrito 26-ka bisha Juun oo ah bishaanu ku jiro, March, bisha March oo ah bishaanu ku jiro. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa shirkadaha suuqa sarifka ku jira dhammaantood oo si wadaneed leh hawshaa noogu garab galay. Waxay naga qaateen qodobo aada u adkaa, waxayna ku aqbaleen danta guud ee dalkooda. Mudanayaal, Soomaalidu waxay tidhahdaa caano jilaal cambacadday. Ruuxanka sarifka suuqa iyo qiimo dhaca shilinka marka la dhex galo, dad badani waxay ku dhaliilaan cidiba cid bay ku dhaliisha. Dowladda, xukuumadda lagu dhaliilaa oo la yidhahdaa lacag badan bay suuqa soo geliso iyadaa ka taruray. Waxaa lagu dhaliilaa shirkadaha waaweyn oo waxa la shacabkooda u turi maayaan, iyaguma lacagta ursada. Waxaa lagu dhaliilaa dadka sariflayaasha dayarta oo la yidhahdaa waxay maamulaan mala ahwaan. Markaad guda gasho eed cid walba eegto, eed qof walba ka waraysato, waxaa kuu muuqanaysaa qof waliba, ka gidaarka fadhiya suuqa iyo ka shirkadda weyn ee multimillionaire-kaa leh iyo xukuumad iyo oday, inuu qof walba isxil saarayo inuu arrintaas si daacad uga shaqeeya. Dalkeena 90% taasaan ku aragnay. Waxaa laga yaabaa wax inay 10% iyo in ka yar. Sidaa darteed waxaan leenahay inagoo istuubin intaynu dhayayno dhibaatada aynu bogsiinayno, si wada jira aynu wax wada qabano, oo ninka maalqabeenkii dalkiisa ha u turo oo xoolaha yuu eegina dadka ha u daneeyo, oo ka danyartii ayuu cid toos u eeganay isagu naftiisa ha nidaamiyo. Dabcan xukuumaddana waxaa ku waajiba inay waxaasoo dhan iyadu maamusho, iyadoona isxakamayso oo ilaaliso howlaha iyada lagu dhaliilayo. Kaabayaasha dhaqaalaha, dekeda iyo dekedaha, waddooyinka iyo garoomada diyaaraduhu waxay ka mid yihiin, waxay ahmiyado weyn u leeyihiin horumarka dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo isku xidhka bulshada. Sidaa darteed waxaa noo qorshaysan inaanu dhammaystirro jidka isku xidha Burco iyo Ceerigaabo oo hadda intii aan joognaan ku darray 10-kii kilomitir ugu horreeyey. Jidkaasi wuxuu qiimo weyn ugu fadhiyaa qaranka. Waxaa kale oo muddadii aan joognay ee xukunka dalka haynay la dayactiray 60 kilomitir oo u dhexeeya Halaya iyo Dacarbudhuq. Waxaa kale oo noo qorshaysan sanadka gudihiisa in la bilaabo jidka ganacsiga ah ee isku xidhaya Berbera iyo Wajaale Berbera Corridor. Waxa kale jidka Berbera Corridor oo fududayn doona inay Somaliland qayb ka noqoto dhaqaalaha iyo isku xidhka bulsho ee gobolka Geeska Africa. Arrimaha bulshada, dhallinyarada. Marka la eego tirada shacabweynaha reer Somaliland, 70% waa dhalinyaro da-doodu u dhaxayso 15 ilaa 35. Sidaa darteed waxaanu aqoonsannahay inay dhalinyaradu yihiin xoogga iyo laxaadka qaranka, waxayna inaga mudan yihiin in aynu u diyaarino mustaqbalka iyo nolol lagu soo hirto. Waa in ay helaan tacliin taya leh oo gaadhsiisan waxbarashada adduunka. Sidoo kale waa inaynu caqligooda iyo cududooda u carbinnaa una diyaarinaa in ay gelayaan hoggaaminta iyo horumarka dalka. Waana sababta aan xilal ka mid ah kuwa ugu muhiimsan xukuumaddan ugu xambaariyey dhallinyaro aqoon-yahan. Xukuumaddeedu iyadoo ka duulaysa shaqola'aanta baahsan ee ka jirta dalka, waxay wadaa dib u habayn ku saabsan xeerarka shaqaalaha, Labor Code. Marka uu qorshahaasi dhammaado, shaqo uu qof muwaadin ahi qaban karo u oggolaan mayno qof ajnabi ahi inuu dalka ka qabto. Waxaan dhowaan aasaasay sanduuqa horumarinta dhalinyarada, kaas oo aanu ku shubnay lacag u dhiganta 200 oo milyan, 2 bilyan oo Somaliland shiling ah, oo u dhiganta 200,000 oo dollar. Waxaan codsanayaa shacbi weynaha Somaliland dhammaanteed in sanduuqaa lagu tabaruco oo aynu gaadhsiino dhaqaale xoog leh oo dhallinyarada laga maalgelin karo sida ay shaqaalo ugu samayn lahaayeen ama hal abuur qofkii la yimaada. Waxaynu wadnaa nidaamkii sanduuqaa lagu maamuli lahaa waxbarashada. Sida la ogyahay, dalalka dunida waxay ku kala hormaraan sida ay u kala hormarsan yihiin dhinaca tacliinta. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in ay waxbarashadeedu la jaan qaado horumarka iyo xawliga ay ku socoto tacliinta casriga ah ee caalamka. Waxaa xukuumaddeena u qorshaysan tayeynta iyo dib u habaynta manhajka waxbarashada ee dalka iyo in la helo siyaasadda waxbarasho oo ku salaysan baahida iyo duruufaha dalkeena, si loo beegsado himilada helista waxbarasho loo siman yahay iyo tacliin casriya. Waxa aanu bilownay in arday kasta oo dhigta dugsiyada hoose dhexe helo buugaag manhajka waxbarashada dalka ah oo bilaash ah, taasoo ku kacaysa lacag dhan 1.2 bilyan oo Somaliland shilling ah, taasoo u dhiganta 1,200,000 oo dollarka Maraykanka ah sanadkiiba. Waxaa kaloo xukuumad ahaan noo qorshaysan in kor loo qaado daryeelka macallimiinta dhinaca nolosha iyo dhinaca tayada aqoontiisa, in aanu ahmiyad weyn siino waxbarashada farsamada gacanta si da'yartu u helaan xirfad iyo aqoon ay ku shaqaystaan. Sidaa darteed waxaanu dibidhis iyo dib u habayn ku samayn doonaa dugsiyadii farsamada gacanta ee Burco iyo Hargeysa. Waxa kale oo aanu higsanaynaa in gobol kasta laga sameeyo dugsi farsamo gacmeed oo bixiya waxbarasho taya leh oo qofka ka baxa adduunka u shaqo tagi karo. Waxaanu hirgelinaynaa akhriska ardayda reer Somaliland. Waxaanu hirgelinaynaa maktabado wax akhris, public libraries, in laga helo gobollada oo dhan. Waxaa kale oo dib u habayn iyo tayeyn ku samaynaynaa waxbarashada jaamacadaha dalka si ay ula tartamaan dhigooda adduunka. Walaalayaal, waxaa la yaab leh oo adduunka ku cusub, waxaynu leedahay 54 secondary school dalka, 54 secondary school ee dalka jira.
Waxaa ka jira 32 jaamacadood. Waxay u baahan tahay halkaa in dib loo eego. Waxaynu u baahan tahay jaamacadu dadkay soo saaraan inay leeyihiin aqoontii ay adduunka ugu shaqo tagi lahaayeen. Markaa waa waajib in dib loo habeeyo oo dib loo qiimeeyo jaamacadaha dalka. Caafimaadka, innagoo og muhiimadda uu adeega caafimaadku u leeyahay bulsho kasta, innaga oo og waxa ugu qaalisan uguna mudan in la daryeelo ay tahay nafta bani aadamka, innaga oo og duruufaha iyo dhibaatooyinka caafimaad ee ka jira dalkeenna, xukuumaddeennu waxaa ka go-an xal u helidda dhibaatooyinka iyo caqabadaha horyaalla nidaamka iyo adeegyada caafimaadka dalka. Himiladeenu waxa weeye in ay muwaadiniinta reer Somaliland helaan adeeg caafimaad oo hufan ilaa laga gaarayo in dhimashada hooyada iyo dhallaanka hoos loo dhigo 50% sannadaha soo socda. Boqolkiiba in hoos loo dhigo geerida umulraaca iyo dhallaanka waa hawl badan, u baahan dhaqaale iyo aqoon iyo shaqaan joogta ah. Waxay ku xidhnaanaysaa dadaalkeeda iyo uhurinta. Waxay u baahan tahay wakti iyo xoog iyo dhaqaale iyo aqoonba, hadba inta aynu ku gaarayno, muddada aynu ku gaarayno inaynu hoos u dhigno dhimashada hooyada iyo dhallaankeeda. Si loo xoojiyo himiladeeda, waxaanu kordhin doonaa in tirada dhakhaatiirta ka howlgala guud ahaan dalka, oo ah marka la eego saamiga dhakhaatiirta iyo dadka bukaanka ah ka dhaxeeya, halkii dhakhtar ka howlgalo hal goob caafimaad waxaa ku soo beegmaya 13,500 oo bukaan jiif. Dhakhtarka Somaliland maanta ka shaqeeya waxaa ku soo hagaagaya tirada dhakhaatiirta iyo dadka buka 13,000 oo bukaan jiif ayaa dhakhtar kusoo hagaaga. Halkaa waxaa lagu garayaa dhibaatada iyo dhakhaatiir la'aantana haysa. Qaran ahaan bay ka tahay inaan tala wadajira ka gaadhno in talada aada hoos loogu dhigo oo aynu qiyaasno. Haddaynaan caalamka kale ee dhaqaalaha badan la hegsanaynin, haddana waynu kari karnaa haddaynu isku tashanno inaynu hoos u dhigno tirada bukaanjiifka dhakhtarka kusoo hagaagaya iyo kor u qaadida dhakhtarka aqoonteeda. Waa haddaynu isku tashanno oo aynu ka maarnay hay'ad baa dhakhtarkayga maamusha. Waa haddaynu isku tashanno oo aynu ogaano inaynu kartideeda iyo dhaqaalaheeda leenahay, inaynaa caafimaadkeedu ku tiirsanaan hay'ad iyo qaraamaad kiniisado laga soo ururiyey. Waxaa xoogga la saari doonaa hubinta takhasuska iyo aqoonta dhakhaatiirta ka howlgala dalka. Waxaanu adkayn doonaa ruqsadda iyo furashada goobaha caafimaad si aynu nafta qofka iyo caafimaadka muwaadiniinta iyo caafimaadka muwaadiniinteenna aanu u gelin gacan ganacsi ah. Waxaynu ognahay maanta labada meelood ee ugu xayeysiiska badan idaacadaha iyo TV-ga iyo jaraa'idka waa caafimaadka iyo waxbarashada. Hadday kuwaasi ganacsi galaan oo ay ribixun laga eegay ee dad aqoona loo kantarooli waayo, waxay ugu soo socdaa waa dadkeennii oo caafimaad darro u dhinta iyo waxbarashadeedii oo noqota iib oo dadkeeni tayo lahayn. Xukuumad iyo shacbi iyo baarlamaanka oo maanta si gaara uga codsanayo inaynu ka dagaalanno inaanay caafimaadka iyo waxbarashadu gelin gacan ganacsi. Waxaynu dib habeyn ku samayn doonaa hay'adda ilaalinta tayada, Quality Control Agency, si loo hubin karo fayadhowrka iyo tayada daawooyinka, cuntada iyo dhammaan wixii kimika ah ee dalka la keenayo. Waxaynu ognahay dalkeena maanta inaynaan lahayn laboratory ama shaybaar ku filan dawada, cuntada, kimikada dalkeena soo gelaysa. Haddaad u fiirsataan carruurteena Magaalooyinka jooga 80% waxay qabaan xasaasiyad, waxay qabaan qanjibarar, cudurradaas oo 20kii sano dambeeyeen ugu fiday say dhakhaatiirtu noo sheegeen. Waxaana keenaya iyada oo la kantaroolin dawooyinka iyo kiimikada iyo cuntada cunana fayadhowrkeeda. Sanadkan gudihiisa waxaanu soo iibinaynaa shaybaarkii lagu baari lahaa, waxaanu xoojinaynaa awoodda hay-adda kontaroolka tayada. Biyaha, sida la og yahay, biyuhu waa halbowlaha nolosha bini aadamka. Meelo badan oo dalka ka mid ah waxaa ka jira baahi biyood oo kala duwan. Cimilada isbeddeshay waxay keentay roob yaraan. Mar haddii roobka yaraaday, waxaa yimid abaaro isdaba jooga. Abaaraha iyo haraadkuna way isku sidkan yihiin. Waxa kala weynaaday haraadka jira iyo awooddeena dhaqaale ee biyo joojinta iyo biyo qudinta. Waxa hubaal dalka intiisa badan inay ka jirto biyo la'aan xooggan. Tusaale, caasimadda dalku waxay u baahan tahay maalintii 60,000 oo metrik tan oo biyo ah ama 6 milyan oo kilomitr oo biyo ah. Dadka maanta marka loo eego, waxay heshaa 9,000 oo mitir kuubik, waa in ka yar 12%. Waxaynu u baahannahay waxay hadda heshaa 9-kaa kun oo ku yimaada kharash badan iyo dhib badan. In ka badan 200,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa ku baxa shidaalka 9-kaa kun ee mitir kubiga loo yimaada. Waxaynu ka arkaynaa halkaa baahida dalka intiisii kale. Hay-ado kala duwan oo madax bannaan ayaa si habaqla ah uga fuliyey mashaariic biyo kaydin iyo biyo qodis ah. Hase yeeshee intooda badani may yeelan raandhiis, sababtoo ah ma laha qorshe sugan, gacan ku hayn joogto ah iyo kormeer. 20kii sano u dambeeyey, haddii la qiyaaso ay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo hay-adaha wax caawiya inoo soo saaraan lacagta biyaheena geliya, waa malaayiin doolar, boqolaal biyo doolar dayn ayaa laynoo sheegtaa. Waxaa kooxdoo waliba ama NGO waliba ama afar qof oo walba trip la cararayaaba halkay doonaan bay geeyaan. Lama sahamiyo, lama eego biyaha ku jira, lama eego yaa gacanta ku haynaya biyaha la qoday oo maamulaya, lama eego oo kormeer laguma soo noqdo. Intay qodaan oo biyana tusaan ayaa dad aan tabartooda ahayn oo wadi karayn oon aqoontooda lahayn oo tuulada degan ama magaalada degan yidhahdaan idinku maamula, waaba la isku laaya, hebel baa iyo hebel baa xumeeye, hebel baa xumeeye. Waa qorshe la'aan ay hay-aduhu say doonaan dalka waxay doonaan ka fulinayeen oo raadhays lahayn. Khubarada biyaha markii aan la tashanay waxay ku taliyeen waxa ka faa'iido badan oo ka kharash yar oo deegaanka uga wanaagsan biyaha dhulka in loo qodaayo kuwa biyaha ee la joojiyo ee biyo-xidheennada ah. Sidaa darteed, annagoo taa ka duulayna, waxaanu qaadanay caqliga ah in sanadaha soo socda aynu ku kacno dhammaanteed in gobollada laga xidho biyo xidheeno waaweyn. Waxay ku kici doonaan lacag fara badan oo malaayiina. Waxaan se hubaa haddaynu isku tashanno inaynu heli karayno lacagta oo awooddeeda aynu leenahay qaran ahaan markaynu inagoo isku duwan aynu galno. Waxaanu hadda bilownay saamintii gobollada meelihii biyo xidheennadaas ku dhici lahaayeen oo aanu u kaashanayno khubarada aqoonta u leh cilmiga biyaha. Waxaan ku tala jirnaa himigeenu yahay 5ta sanee soo socda inaynu gobol walba ka xidhno dhaamo waaweyn oo 60% hoos u dhigi karaa haraadka dalalka ka jira gobollada waaweyn oo dhan. Maamul wanaagga iyo maamul daadejinta. Waxaanu dhisnay golo xukuumadeed oo kooban oo ay ku jiraan wasaarado cusub, kuwaas oo wax weyn ka tari doona horumarka dalka iyo adeegista bulshada sidaan u qorsheynay. Xukuumaddani waa mid ku shaqaynaysa maamul daahfuran oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la xisaabtami karaan, waayo iyagaa doortoo xil dhiibtay. Waxaa kale oo ay xukuumaddani ku dadaalaysaa dhismaha awoodda hay-adaha dowladda iyo kuwa dhaqanka maamul wanaagga, good governance. Sidaa la wada ogsoon yahay, musuq maasuqu waa aafo qaran, waxaanu dhibaatooyinkiisa ka mid ah wuxuu curyaamiyaa maamul wanaagga.
Wuxuu wiiqaa kalsoonida uu shacabka ku qabo hay-adaha dowladda. Wuxuu lumiyaa adeegyada bulshadu loo qabanayo. Wuxuu adhaxda ka jebiyaa horumarka iyo dhaqaalaha dalka. Wuxuu fidiyaa collow, cadowka collow iyo kala ilmasho aan la isku kalsoonaan ee qofku qofku. Sidaa darteed waxaanu halkan ku caddaynaynaa u caddaynaynaa shacabweynaha, waxaan halkan ugu caddaynayaa shacabweynaha reer Somaliland in ay xukuumaddani haba yaraatee wax dulqaada u yeelan doonin musuqmaasuqa iyo ku takrifalka hantida ummadda. Idinkana waxaanu ka codsanaynaa inaad gacan ugu siisaan oo lagu daba joogtaan. Waxaanu qorsheynay barnaamijyo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa. Waxaanu beesha caalamka ka codsanaya inay gacan naga siiyaan wixii aqoon iyo farsamo ah ee lagula dagaalamayo aafada qaran. Musuqmaasuqa dowladaha adduunka oo dhan ayuu ka waayay oo uu dhigay, caalamka oo dhan wuu ka dadaalayaa, haddana weli wana rafanayaa. Marka waxaan u baahannahay aqoon iyo hanti iyo farsamo inaan uga dalbanno caalamka si loo dagaalami lahaa musuqmaasuqa. Waayo waxaan aaminsanahay inaynaan biyo cadna helayn, caafimaadna helayn, waxbarashana helayn, innaguna aynaan hoos aynaan isku kalsoonaan inta aynu isku dareemayno musuq maasuqa iyo kolba qofkii xil haya inuu hantida qaranka siduu doono ka yeelayo. Garsoorka iyo cadaaladda. Waaxda garsoorku waa waax muhiim ah oo ka mid ah saddexda dhadhaar ee ku salaysan yahay qaab dhismeedkeedu: xeerdejinta, garsoorka iyo fulinta. Cadaaladdu waa nidaamka sida xabagta isugu haya xidhiirka iyo wada noolaanshaha ummadda. Waa nidaamka ilaaliya xasiloonida iyo degenaashada bulshada. Waxayna xaqiiqadu tahay haddii ayna garsoorka iyo cadaaladu inaga xumaada ay naga xumaadaan in qarankani aanu cago ku taagnaan karin. Sidaa awgeed, haddii aan ahay odayga saddexda dhadhaar ee dowladda, waxa aniga iyo xukuumadda noo qorshaysan in la hagaajiyo lana xoojiyo nidaamka garsoorka iyo cadaaladda. Waxaana jira howlo badan oo socda oo ku saabsan dib u habeynta iyo tayeynta nidaamka garsoorka. Waxay xukuumaddeedu ilaalin doontaa xuquuqda guud ahaan ee muwaadiniinta reer Somaliland, iyadoo oo si gaar ah loo sii ilaalin doono qaybaha bulshada ee nugul sida haweenka, naafada, carruurta iyo dadka tabarta daran. Waxaan xoogga saari doonaa qabyatirka wixii shuruuc ah ee la xidhiidha garsoorka iyo guud ahaan xeerarka qabyada ah ee dalku baahida u qabo. Waxaa xilligan horyaala golayaasha xeer dejinta ilaa 15 xeer. Waxaanu ku adkaynaynaa oo ka codsanaynaa golayaasha xeer dejinta inay si dhaqsa ah u ansixiyaan xeerarka horyaalla iyo kuwa kale ee aan dhowaan idin keeni doono, idinka oo hubinaya inay xeerarkaasi waafaqsan yihiin dastuurka iyo shareecada Islaamka. Walaalayaal, haddaynu ku hakanay cadaaladda, dhammaanteen maanta waynu ognahay cadaaladdeena waa bilow oo hadda meel kordan ayay maraysa. Cadaalad la'aanna dhisi mayno. Walaalayaal, maanta maxaakiimta inoo qaada dembiyada culus ee laga yaabo 8 saacadood, 9 saacadood maalintii inuu gar dhegaysanayo, oo laga yaabo qof kastoo dembilo oo la xukumay inuu godadna u hayo kana eed sheeganayo. Qaranka waxaa ku waajiba ee garsoorayaasha iyo xeereerayaasha iyo dadka hawshaa inoo hayaa helaan daryeel ku filan, nabadgelyadooda, carruurtooda, caafimaadkooda iyo ilaalintooda guud xil baa inaga saaran. Golayaasha qaranka waxaan ka codsanayaa inaynu arrintaas sidaasina ugu fiirsano, shacbigeennuna inagu taageero, inaynu karaamayno oonu kor u qaadno waaxda garsoorka ee ah xabagta isku keenaysa haddii kala jiri. Abaarahu maaha wax inagu cusub ee weligood way ka dhici jireen dalkeena, magacyada waaweyn waa loo bixi jiray. Haddase waxaa dhacday abaar isdaba jooga. Berigii hore waxa u dhexan jiray 5 sannadood, 10 sannadood, 20 sannadood, deetana waxaa loo jeeda abaartii heblaayo. Laakiin hadda sanadaha badan ee cimiladu isbedeshay waxaa soo baxay abaaro isdaba jooga. Dhafoorka ummaddanay ka muuqataa in abaartii kal hore weli diifteeda nagu taalo, tanna roobkeeda waa ka walaacsannahay sida ay sheegayaan qolooyinka saadaashu. Marka hore xukuumaddeena waxba kala hari mayso wixii itaalkeeda ah sidii ay wax uga qaban lahayd dhibaatooyinka iyo duruufaha adag ee ay reebeen abaarihii dalka ka dhacay. Waxaana bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa inay noqdaan dad isu gargaara oo wada noolaada oo uu qofba qofka kale taageero ama caawiyo. Abaaraha soo noqnoqonaya iyo roobabka yaraaday waxay sababeen xaaluf, waxaana xidhiir la leeyihiin isbeddelka cimilada. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan ah in aynu wax ka bedelno qaab nololeedkeedii reer guuraanimada ee bulshadeena iyo in aynu samaysano qorshayaal aynu kaga diyaargaroobayno abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaa kale oo aynu ka hortegaynaa xaalufinta deegaanka sida gubidda dhirta, dabargoynta duurjoogta, innaga oo hirgelinayna xeerarka iyo siyaasadda qaranka ee deegaanka. Abaarihii Ilaahay keenay waxaa ku soo kordhay abaaraha gacanta aynu ku samaynayno, dhirtii oo lagu baabi'iyo, ugaadhii oo la dabarjaraayo, xoolihii oo aan la danaynayn. Waxaad aragtaa dhammaantiin magaalooyinkeena ama caasimada markaynu marayno geel tiin daaqaya oo dabintu ballaaratay oo gebigii dabintiisu ay bugto iyo afkiisuba, oo haddana caana laga doonayo. Waa xoolihii waa la daryeelay, waayo qofkii iyo qofkii xoolaha haysta labadu way taal beeleen, way soo fadhiisteen. Waxaanu nahay ummadda qura ee hal wax oo qura dhoofisa ama hanti qura haysata, waa xoolaha nool, kuwiina way dabargo'ayaan. Haddaynu nahay ummadda maanta joogta ee xilka haysa ee ay ugu mudan yihiin golayaasha xeerdejinta iyo xukuumaddu iyo private sectorka, dadka hantiilayaasha ah ee baanka gacanta ku haya, xilka ina saaran waxa weeye: war waa arkaynaa cimiladu way isbedeshay, xoolihii badnaa lahayana way sii dabargo'ayaan, dadkeennii oo caydhana wadooyinkeena dhignoo nidhi barakacyaasha meel bay fadhiyaan. Caqligii iyo cuudkii ama hantidii dadkaa nolol labaad loogu samayn lahaa innagaynu hor taalla, waana la heli karaa baan qabaa haddaynu isu tagno. Bad baynu leenahay, dhul baynu leenahay, waxba macdana ku hoos jirto, xirfad kaloo adeeg dadka la bari karaa. Walaalayaal, maanta dadkeena mas'uuliyadda haya waxa ayna saaran inaynu qorshayaal mustaqbalka dhowaa dadkeena barakacaya cayroobay ee aynu dul dhignay wadooyinka iyo tuulooyinka ee barakacayaasha aynu ahno, ay weliba inagu ceebta tahay baryada joogtada ee qaramada na soo gaara, na soo gaara, xal inaynu u helnaa waynu ku qasbannahay, waana hawl inoo taala inaynu wadagalo. Doorashooyinka, nidaamka siyaasadeed ee hanaanka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda ah ayaa dalka ka hirgalay. Waxaa suurtagal ka dhigay inay noo qabsoomaan doorashooyin isdaba jooga, kuwaasoo dhammaantood ku qabsoomay si nabadgelyo ah. Doorashooyinka ay ugu doorashadii ugu dambeysay ay ahayd tii madaxtooyada dabayaaqadii sanadkii hore 2017-kii. Doorashadaasi wax weyn ayay ka beddeshay korna u qaaday sumcaddii siyaasiga ah ee ay dunida ku lahayd, iyada oo aragtida beesha caalamku ka qabta dalkeenu kor u kacay 200%. Tijaabaya doorashadii ugu dambeysay waa ogeeyey sanadkii 2017-kii qolada la yidhaahdo deeqbixiyaasha ama qaadhaan-bixiyaasha ee naga taageera ee inoo yimaada waxay nagu yidhaahdeen: waxba idinka caawin mayno, waxba ma qaybsanaysaan, canaan iyo cagajuglayn iyo huruf bay nagu dareen. Waxay nagu qasbayeen inagu danaheena kolba maalintaynu qaban karno haddaynu kordhino inagaa u dhaxa danteena inaga ka ogey danteennii bay ka boodeen. Waxay damceen inagu qasbaan fikirka ay kala yimaadeen iyagu caqligooda, taasina way suurtagelay. Markaynu danteennii qabsanayno annaga saasay noogu fulaysaana, waxay dhahdeen waxba idinku caawin mayno. Doorashada dambese saasay naga dhaqaaqeen. Waan isku tashanay, shicib iyo xukuumad iyo golayaal waynu isku tashanay. Doorashada waxaa ku baxay kharash dhan 24 milyan oo dollarka Maraykanka. 54% Somaliland baa bixisay oo itaalkeeda ogtihi, Iyaguna waxay bixiyeen 46%. Maba dhici karto haddaad shirkad u wada leedihiin, ninka lacagta badan leh ayaa ka taliya go'aan kale, inagoo iska bixina kharashka intuu badan iyo waktigii iyo sharci samayntii iyo nabadgelyadii, iyadoo intaas baanu fulayno ayay dabcnay noogu taliyaan. Lanooguma talinay, inagaa ka tashanay, kuwa dambana inagaa ka tashanayna, waanu ku dadaalayna. Walaalayaal, waxaa mudaysan doorashadii golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Haddaanu xukuumadda nahay annagu waxaanu fulinaa go'aamada ka soo baxa golayaasha dejinta. Doorashadaasi inay dhacdo oo ay qabsoonto bisha March 2019-ka baarlamaanka ay hor fadhiya ayaa gooyey. Annagu waanu ku qasbannahay go'aankii ka soo baxay baarlamaanka inaanu fulino. Sidaa darteed waxaa naga go'aananu ku qasbannahay oo aanu idinkana ka codsanay inaad gacan ugu siisaan inay doorashadaas ku qabsato waqtigeedii. Dhowr sababood awgeed, golaha wakiiladu 15 sano ku dhow maraya. Dimuqraadiyadda iyo walaaltinimaduna waxay ku wanaagsan tahay hoob iyo hoob, adigu cunaya adigu. Idinkana waxaa idiin sharafa oo qadarin milge idiin ah oo taariikh idiin ah inaydaan noqonin oon loo dareemin rag ku dhegan kursiga inay fadhiyaan muddo laba goor iyo waxay ka badan joogo. Annagana aanaan noqonin xukuumad qaban kari weyday waktigii la muddeeyey, waayo labadaba iskaashana mooyaane doorashada qabsoo mayso. Sidaas oo kale ayay la mid tahay doorashada dowladaha hoose. Maanta hortiina waxaan ka codsanayaa labada gole iyo annagu si midaysan in lagu wada howlgalo doorashada soo socota oo aan naloo arkin ragga qaarkii nin ku degdegaya. Waxaa lagula kartaa oo mabad fadhiisana dib wakiilada ku qaadqaadaysa ka socota. Waana amarkoodii baa fulinaya, go'aankii ka soo baxay. Weliba maxkamadda sarena way taageertay oo waa ansixisay go'aanka. Markaa labadii gole iyo maxkamaddii baa halkan iga saaray. Dee ila fuliya walaalayaal, nagu cidda ma jeedin. Intaa waxaa dheer, xisbiga Waddani waxa uu ii soo gudbiyey 22-kii bisha March qoraal ah codsi in xilka laga qaado oo la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka, iyaga oo ku duraya doorashadii madaxtooyada ee guddiga doorashadu qabtay 13-kii Noofembar 2017-kii. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa ay fuliyeen dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii sharci ee doorashada. Waxay dhiseen dhammaan guddiyadii iyo xafiisyadii hirgelin lahaa doorashada oo waafaqsan xeerarka doorashada. Waxa ay ku heleen ammaan iyo bogaadin caalami ah oo goobjoogayaashii dalka iyo dabadiisana ahaa ka marag fureen inay ahayd doorashadaasi mid daah furan oo xor iyo xalaal ah. Xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaradka UCID labaduba waxay oggolaadeen oo ay aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Sidaa darteed waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baalmarsan tahay, laguna carqaladayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland. Sidaa darteed waxaan u celiyey xisbiga Waddani jawaab ah in ay codsigaasi aanu sharciga aanu waafaqsanayn. Warbaahintu waa seef laba af leh, wax wanaagsan iyo xagga khayrkana iyo xagga waxtarka dalka haddii loo adeegsado. Waxaanu xukuumad ahaan diyaar u nahay horumarinta tayeynta warbaahinta. Waxaa noo qorshaysan kor u qaadista waxbarashada aqoonta suxufiyiinta ka howlgala dalka. Warbaahintu haddii loo adeegsado dhinaca burburinta iyo sharka waxay abuuri kartaa aafooyin qaran. Haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsanana waxay dhisi kartaa qaran. Xorriyadda saxaafaddu Waxay ku sugan tahay inta aanay ku gafin xorriyadda muwaadinka. Xorriyaddu way madax bannaan tahay, laakiin madax bannaanideedu waxay joogsataa marka ay muwaadin qof kale ku xadgudbayso. Waayo diimaha samaawiga ah oo dhan iyo xeerarka caalamiga ah oo dhan midna ma fasaxayo inaad qof kale ku xadgudubto. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa in ay saxaafadeedu, maadaama aynu nahay dal curdina oo dadaalaya inuu horumaro, ay ka qayb qaataan xagga khayrka iyo horumarka iyo isjeclaysiinta iyo isu soo jiida dadka, ee aanay ka shaqaynin wax shar iyo dhibaato inoo keena. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mudanayaasha labada gole iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan uga sheegayaa xukuumadda cusub ee madaxweynaha ka ahay waxay la kowsatay duruufo adag oo ay ka mid yihiin abaaro iyo kuwo dhaqaale. Xukuumaddeenna waxaa ka go-an in aanu ka midho dhalinno qorshayaasha inoo degsan iyo in aanu dadaal weyn gelinno wax ka qabashada duruufaha ina hor yaalla. Taasina waxay u baahan tahay in loo huro tacab iyo wakti. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, u dhow adayga duruufaha adag eena haysta, waa laga bixi doonaa insha Allahu biidnillahi kariimi. Waxaan golayaasha qaranka, axsaabta qaranka iyo guud ahaan dadka reer Somaliland ku ka dalbanayaa inay gacan iyo taageero ka geystaan adeegyada bulshada, nabadgelyada, horumarka, isku duubnida ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.